Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idilkiiba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Rajo. Hadayo kale aad ka daawataan shaashada caalamiga Rajo TV. Qodobo xiise badan ayaan idinkugu soo gudbinaa asaakana. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: maxay tahay abaarista lagu sameeyey taariikhda iyo halista markaasi ee horumarka caafimaadka liita? Waa sheeko aan idinkaga diyaarnay oo aan bandhiga idinkugu soo gudbin doono saaka, qeybna ka ah barnaamijkeenan, waana kaga bogan doontaan. Sidoo kale qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya tijaabo lagu ogaaday in ay jirto rajo oo laga qabo in markaasi la soo saaro waxyaaba ka hortagaya cudurka duumada ama malaria. Barnaamijka ayuu qeyb ka yahay. Sidoo kale qodobada aad ku daawan doontaan saaka barnaamijka waxaa qeyb ah ka noqonaya taxanaha nolosha iyo weliba akhlaaqda ubadku iyo mas-uuliyadda waalidka. Waa sheeko aan si gaar idinkugu soo xulinay aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doono saaka. Sidoo kale qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: maxaad ka ogtahay sababta filimka cusuba ee jilaaga reer India ee Akshay Kumar looga mamnuucaya dalalka Carabta? Waa sheeko qarsoon oo aan idin soo xulinay barnaamijka saaka aad ku daawan doontaan. Anigoo Ashraf Cabdulbaasid, Macalim Xasan ayaa soo saaray, halkana idinkala socodsiinaya. Cabdisalaan Axmed Dhiblaawe ayaa farsamada kaamirada gacniga siinaya. Waana mar kaliya barnaamijka Bandhiga Rajo. Mar kale ha is aragti cudoona daawadayaal, waxaad daawateen qodobadii ugu door karoonaa barnaamijka iyaga Bandhiga Rajo ee saaka. Markana waxaan sii gudageli doonaa ayagoo intaas kasii faahfaahsan. Sheekada ugu horeysa saaka haddii aan soo qabtana, maxay tahay baarista lagu sameeyey taariikhda iyo halista horumarka caafimaadka liita? Waxay noqon doontaa sheekada koowaad oo aad ku daawan doontaan saaka ka bogasho. Xarumaha xanuunada nafsaaniga ah ee ku shaqa leh Yurub ah kasoo shaacbaxay qarnadii dhexe ilaa qarnigii 19aad iyo horaantii qarnigii 20aad, waxaana sabab u ah aqoonta cilmiga caafimaadka oo liidatay. Xarumaha ayaa ugu horeyna ah ku bilaabmay khuraafaad iyo inay qayb ah ka maqanahaan qof iyo kooxihii atoonaha warwahayn ay ku faaneen inay ogyihiin, waxaana ay ka sheegina. Bulshooyinka reer Yurub ayaa waqtigaasi aaminsanaa in xanuunadaasi maskaxda ee waalida ah ay sabab u yihiin sixir, shaydaan iyo cadho alle. Sibinkaasi koox dadka saaxiriinta lagu sheegay waa lagu jiray Yuruba. Inta badan xanuunada waxaa lagu sheegi jiray inuu qofkaasi jin derderay ama la sixray. Xarumaha lagu daweeyaa waxa ay ahaayeen goobo lagu ciqaabo bukaanada. Horumarka dhabta ee caafimaadka waxa uu ahaa mid aana gebi ahaantiisaba jirin. Markii uu soo baxay kacaankii warshadaha, waxa uu noqday mid sare u qaaday saami weynaha ku lahaa xanuunada maskaxda ee nafsaaniga iyo isku buuqa oo aada u batay ama stress, kadib markii ay shaqooyinka aada u cuslaadeen oo ay kuwa dhib badan, islamarkaana uu aada u yaraa daqliga qofka dhaqaalaha la siinayay, waxaana ay iska ahaayeen dadka addoomo. Taasi oo waqtigaasi horseeday in Yurub laga furo goobo badan oo cusub la sheegay in lagu daaweynayo xanuunada maskaxda iyo dadka jinanka iyo shayaadiinta derdereena. Waxaa kale oo soo baxay aragtiyo cusub oo cilmi nafsiga ah, kuwaasi oo ku dhisan kuna salaysan tijaabooyin cilmi ah. Dhinaca Mareykankana waxaa kordhay xanuunada dhimirka kadib dagaalkii sokeeye ee 1861kii ilaa iyo 1865kii ah. Dagaaladuna sida lagu yaqaana kuma koobna oo keliya dil iyo burbur, laakiin waxa ay ka tagaan dad badan oo ay ku dhacaan xanuuno nafsaani ah oo kasoo gaadhaya dagaaladaasi ay goobjooga u ahaayeen. Sidaa darteedna xukuumadda ayaa dagaalkii markii uu dhammaaday culishay goobo dhowr ah oo dadka qaba xanuunada maskaxda lagu dabeeyo. Mid ka mid ah xarumahaasi ayaa laga dhisay Ohio, meel u dhow ah magaalada Athens ee cariga dalkaasi Mareykanka.
Dhismihiisa ayaa qaatay 6 sano oo waxaa la bilaabay 1868-kii ilaa iyo 74-kii ayuu socday, iyada oo loo bixiyey magaca Athens Lunatic Asylum. Goobaha dunida ee weli aanu ka jirin horumar caafimaad waxaa jira kooxo weli ku shaqaysta in qof kasta loo geeya uu ku sheego inuu yahay mid ay shayaadiin iyo jinan dardareen, islamarkaana ciqaab iyo jidh dila u geysta, iyagoo ku doodaya inay garaacayaan jinka ku jira ee aanu ahayn qofka, taasi oo aan rumaysan karin qofka caqliga iyo xikmadda leh, waayo ma jirto sababa cilmi ah oo kugu qancinaya in daliil diini ah oo caddeynaya inuu yahay waxa uu garaacayo jin ama shaydaan. Shaqo la-aanta, guur la-aanta iyo nolosha adag ee saboolnimadu dhammaanteed waa kuwa horseeda xanuunada nafsaaniga ah iyo kuwa isku buuqa qofka ku dhaca. Werwerka ka dhasha nolosha adaga waxaa Islaamku ka daweeya inuu qofku Allah subxaanahu watacaala isku xidho oo cabsida iyo cibaadada badsada, waayo Allah subxaanahu watacaala oo keliya ayaa dhibta qofka ka qaadi karaya, hadday tahay xanuun, faqri, guurla-aan iyo waxa lamid a. Waa tahay daawadayaal, qodobka halka aan kaga talaabno. Bandhiga Rajo ee daawanaysaan. Sheekada xigta ayaan soo qabanaya. Markana maxay tahay rajada laga qabo in markana la soo saaro dawooyin waxtar u leh ama baabi'in karaya gebigiisaba duumada ama markaasi malaria? Aan soo qabtay ka bogasho. Qaab cusub oo caruurta Afrika looga difaaci karo duumada ayaa 70% yareyn kara dhimashada iyo inuu qofku soo rito xanuunka maleeriyada ama duumada, sida lagu sheegay daraasad cusub. In la siiyo talaaliyo dawooyin ka hortaga ayaa la sheegay inay waxweyne ka tari karaan xanuunkan, sida ay sheegeen baarayaasha London. Tijaabadan ayaa lagu sameeyey ilaa iyo 6000 oo caruura da-doodu ka hooseyso 7 bilood oo ku kala sugan Burkina Faso iyo Mali. Inta badan dadka dunida ugu dhinta maleeriyada ee gaaraya 400,000 waa kuwa ay da-doodu ka hooseyso 5 sano jira. Cudurkan maleeriyada ee ay kaneecadu sababto weli waa xaalada weyn oo caafimaadka ah ka taagan qeybo badan oo aan ku tirsan dalalka saxaraha ka hooseeya ee Africa. Muddo 3 sana ah oo tijaabada la waday ayaa lagu ogaaday in saddex kuuro oo talaalka iyo dawooyinka ka hor xilliga ugu daran ee duumada ama maleeriyada iyo talaal xoojina oo caruurta la siiyo ka hor xilli roobaadka ay wax ka tartay xakameysayna xanuunka, sida ay sheegayaan baarayaasha. Kuwa qaatay talaalka waxaa lagu arkayaa. Saynisyahanada ayaa sheegay inay isku dhafka talaalka iyo dawooyinku ay waxtar u leeyihiin. Talaalka oo lagu magacaabo RTS, ayna in ka badan 20 sano ka hor ay soo saartay shirkadda GlaxoSmithKline, ayaa dilaa caabuqa kaneecadaha ee beerka, halka dawooyinka ka hortaga duumadu ay bartilmaameedsadaan caabuqa dhiiga cas ee jirka. Talaalka hargabka ayaa sanado badan loo adeegsan jiray xilli roobaadka si dadka looga difaaco xilliga qabooba, balse aada looguma tijaabin duumada. Agaasimaha barnaamijka maleeriyada ee Ururka Caafimaadka Adduunka, Dr Pedro Alonso, ayaa yidhi: "Waxaynu soo dhoweyneynaa tijaabadan oo looga hortegayo cudurka iyo dhimashada ka dhalata ee meelaha ugu daran yahay ee qaaradda Africa." Talaalka ayaa haatanba gaaray in ka badan 740,000 oo caruura oo ku kala noola Ghana, Kenya iyo Malawi, iyadoo qeyba ka ah talaalka la siiyo caruurta. Waa tahay daawadayaal, Bandhiga Rajo ee daawanaysaan. Qeybii dhexe ee barnaamijka ayaana kusii shaqaynayay. Markana sheekada xigta ayaan soo qabanayaa. Taxnaha nolosha ayaa qayb ka ah akhlaaqda ubadka iyo mas-uuliyadda waalidka, oo sheeko si gaaraan ugu soo xulnay barnaamijka ka bogasho. Qofka aadamiga ah miyuu dhashaa isagoo habaar qabe ah oo jecel inuu sameeyo xumaan oo dhan, mise qoyskiisa iyo daruufo gaar ah ayaa ku khasba inuu sidaasi sameeyo oo uu noqdo mid nool sida xayawaanka oo aan waxba ka mamnuuc ahayn, xakamayn aanan lahayn? Qof kasta wuxuu ku dhashaa fidrada wanaagsan, laakiin waalidka way keeni diinta uu haysto iyo dhaqanka uu aaminsan yahay ku barbaariya ee ka dhigaya Yahuudi ama Kristaan. Sanadkii 1971-kii ayuu Philip Zimbardo oo Maraykan ah, aqoon ballaarana u leh cilmiga psychology, kana tirsan jaamacadda Stanford, uu tijaabo cilmi ahaa ka sameeyey dadka maxaabiista iyo kuwa ilaaliya ee askarta sida xun ama wanaagsan ula dhaqmaan maxaabiista.
Waxa uuna ogaaday inuu maxaabiista iyo askartuba dhaqan ahaan ay kala duwan yihiin, oo kuwa ugu wanaagsan iyo kuwa ugu xunba ay ahaayeen dhaqamada waalidkooda 95% ah. Waxaanu yidhi, markii aan qofka aada xun baadhisa ku sameynayso, waxaan ogaanayay in waalidkiisuna xun yahay. Kan ixtiraamka leh ee dulqaadka leh ee aan daroogada isticmaalin 99% waxa ay lahaayeen dhaqmo guryahooda oo ay ka kala yimaadeen. Waxaase na yaabgelisay in qofka xun ee haddana qoys wanaagsan kasoo jeeda uu ahaa mid qirsan inuu dhaqan xun sameynayo, halkan ku barbaaray xumaanta aan u arkayn sidaasi. Waxaa cad in guriga iyo waalidku saameynna ku leeyahay ubadka, sidaa awgeedna waa in caruurta dhaqan wanaagsan oo naxariis leh lagu barbaariya. Guud ahaan daawadayaal, halka ayaan kusoo gabagabanaya barnaamijka Bandhiga Rajo oo qodobo xiiso badan saaka aad ku daawateen. Anigoo Ashraf ayaa soo saaray la socodsiinaya, Cabdisalaan Axmed Iblaaba ayaa kaamirada iyo farsamada gacniga siiyay. Intaanu barnaamij ceenkan aan kulmi doono, nabadgelyo.